بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allaha bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badbaadiyo. Reer Minneapolis iyo reer Minnesota waa idin salaamayaa si guud. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka iyo dhibaatada laydinla soo aaday Ilaahay subxaana wa tacaala idinka meel bixiyo. Runtii waxaan rabaa inaan idin dhinac idinka bogaadiyo resiliencyga iyo adkaysiga, waa idinku bogaadinaya, laakiin waxaa ii muuqataa inaad aada u habacsantihiin, kala daadsanaan tiro badan baa ii muuqata. Waxaa la ii sheegay qolo PR-ka ka shaqaynaysa inay lacag badan qaateen. I wish lacagtaas la siiyey qolada PR-ka qaadanaysa in la siin lahaa lawyero dacweeyo dowladda. Waxaad u baahan tihiin ciyaaladan YouTubada la wareegaya, odaygaa xunkaa iyo wiilka isdaba socda, meel in la saaray ahayd, laba dhinacba meel in loo saaray ahayd. Waan arkay rag aada u canaananayo ka cayriyey meelay soo galeen. They have no right inay businesskaaga yimaadaan. Waxaa kaloo la yaab leh markay yidhaahdeen "Caruurtana tusa", uu videoga ku sheegayo, ay dowladdii share garaynayso, inay dowladda Minnesota ay arrintaa jawaab ka bixisay ahayd. Caruurta in la arko oo dad ajnabiga ay dhahaan "Caruur baan arkaynaa, video baan la soo dhexgelaynaa", it's illegal, it's against the law. Caruurta are protected, they're minors. Dad waalidaa meesha keensaday oo ku aaminay daycare shaqaynaysa oo, ma garanaysaa, leh license oo dowladda u shaqays, dowladda og tahay oo license siisay oo ka sharciyeysan, in, ma garanaysaa, xadgudub intaas leeg inta lagu sameeyo, edabdarradaas ay dowladdii Minnesota ka aamusto. Horaan idinku sheegay, Dimuqraadigu markii aad dooranayseen mayorkaana waan idin iri, "War dad idinka aad doorta." Maanta qof idinka ah hadduu idiin joogi lahaa, sidaan waa dhaami lahaydeen. Dad idinkaa doorta oo caddaan ha dooranina idin iri, waa diideen. Doorta dadkiina. Maantaad ogaanaysaan inaad u baahnaydeen qof maalin walba waddada taagan oo maalin walba arrimihiina ka hadla. Waxayd inay jawaab ka bixiyaan governorka iyo mayorka Minnesota, inay jawaab ka bixiyaan edabdarrada uu Donald Trump everyday kasoo afuufayo White Houseka. Lacagta waxaan maqlay inaad lacag siiseen group PR ka shaqaynaya 80 kuna. Lacagtaas 10 laab intaa ka dhigtaan, 800,000 iyo milyan gaarsiisaan. Waxaa siisaan lawyero ad adag oo sharci yaqaana. Mar kasta oo shir jaraa'id la qabanayana, dad waaweyn oo haddaba aqoon leh, luqadda Ingiriiskana si fiican u yaqaan, waa inay idin hadlaan. Waa inay idin hadlaan xildhibaanadiinnii, waa inay idin hadlaan iyo senataradiinni, waa inay idin hadlaan city counciladiinni iyo dadka idinka idin matala, waa inay idin hadlaan. Waa inay dowladdu ay si joogta ah jawaab uga bixisaa JD Vance iyo Donald Trump iyo dadka qashinka ah oo dadkii ay u bixisay Hillary Clinton qashinka ay u bixisay. Waa in loo jawaabaa oo si joogta ah ay ugu jawaabtaa dowladdu. Dowladdu waa inay difaacdaa systemkan caruurta. Xaggee lagu arkay caruur amnigooda khatar la gelinayo? Maxaa diiday se inay security leeyihiin midaysan? Daycareada oo dhan security midaysan ay leeyihiin. Xafiisyadiina la iskama soo geli karo, waa private property, ma soo geli karo qofna. Bannaankay taagnaanayaan, ma soo geli karaan. Waa inaad haysataan security bannaanka ku celiya oo ka cayriya meesha. Marka ay yimaadaan, jawaab muhiima waa inay helaan. "Caruurta i tus" markuu ku yidhaahdo, what are you gonna do to them? You wanna kill them? You wanna kill them? Su-aashaas weydiin. Murderer baa tahay, mass murderer, qori baa kuu qarsoon, inaad wax qarxisaa rabtaa, bun baa wadataa, tooshka ku daar isaga, dib ugu celi. Racist aa tahay, don't come here, waa in la yidhahda. Waa inay dibadda ku dhacaan oo cararaan. Hadday mar yimaadeen odagaan xunka iyo wiilkaas daba socda, mar labaad inay soo noqdaan waa jileec idinka muuqda. Waxaan rabaa inaa lays organize gareeyo oo dad adag la samaysto oo lead ah. In mediayuhu idinla dirirayo waa ognahay, laakiin media kalaa jira, social media jira, idinkaa isu camiri kara, clip baa soo gelin kartaan bul, markaasaa kulligiin wada geli kartaan oo wada faafin kartaan oo meel walba gelin kartaan, viral ka dhigi kartaan. Alternative waa in la arkaa, message oo ka duwan midda laydinku shaabadeeyey. Community dhan inuu madaxweynihii dalka maalin walba caayo Oo ay senataradu caayaan oo xildhibaanadu caayaan oo ka aamusantiin aan la dacweynayn, isnasiib daro. Qabsada shirkad lawyer ah oo qof kasta oo Soomaali soo qaada, Soomaali iyo fraud isku xira, oo communityga dhan brush gareeya, dacwo ku ooga oo lawsuit ku fura, oo markaa laga soo saaro sharci guud dalka laga soo saaro, la yiraahdo it's illegal, waa racism by the books. This is the exact meaning about tafsir ama magaraysa textbook definition of racism: community dhan in lagu cambaareeyo dad xoogaayo 50 qof ka yar, 60 qof dad ka yar oo dembi galay. Maalin walbay caddaanku dembi galaan, boqolaal kun oo qof baa dembi galay oo caddaana. Ninka madaxweynaha dalka ka abaa criminal ah oo fraudster ah oo wuxuu yahay felony convicted 34 counts. Maxaa marka markaasoo kale idinka hadli karo, crime ka hadli kara? Isagaaba criminal chief ah oo magaranaysaa ninkii madaxda ugu ah, 34 counts of felonies, 34 felony counts nin lagu helay baa idinka idin wax idinka sheegaya o idin caayaya. Marka waxaan hadalkayga oo dhan kusoo koobayaa: waa in aad taqaanaan sharciga, waa inaad raacdaan by the book, waa inaad ilaalisaan sharciga waddanka, waa inaad xuquuqdiina ilaalisaan. Waxaa jira rights iyo responsibilities. Sharciga waddanka waxaa idinka saaran xuquuq, waa inaa ilaalisaan. Dhinaca kale, waa inaa idinku xuquuqda aad leedihiin ilaashataan. Waa inaad leedihiin wixii aa u baahnaydeen oo isku difaaci lahaydeen. Communityyadu waa inay hadlaan, ururadu waa inay hadlaan. Ma ujeedaa? Keep it up. Waxaan kaloo miss gareeyey dhalinyaradii social media mini Soomaaliya. I miss you guys. Waxaa soo baxday dhibaataa soo baxday. Wixii dadka loo caayayey oo dehumanizationka loo sameynayey oo loo dhibaateynay oo Donald Trump maalin walba loo caayayey, number one waxay ahayd in laydinka baabi'iyo oo laydinkala diriro entrepreneurshipka aad caanka ku noqoteen iyo ganacsi inaad samaysanaysaan iyo inaad tihiin dad soo baxaya oo dhaqaale ahaan kobcaya, in laydinkala diriro. Waxaan ka yaabay gaaladu waxay leeyihiin, midkii doqonka ah Tucker Carlson baa wuxuu yidhi waa unsuccessful Soomaalidu. Wiil yar oo difaacanaya daycare ay leeyihiin oo hadlayana waxay lahaa cayr bay qaataan buu lahaa. Kaas ma noola madaxweynaha lahaa cayr bay qaataan. Dhinaca kale hadda waxay ka dacwoonayaan wiilka ookiyaalaha uu qabo $2,500 wey. Pick one, you can have both. Dad cayra oo aan shaqaysan miyaa nahay, mise dad nool oo shaqaysto oo waxhaystaan nahay, waxoodana ku labisto oo qurux badan? Labada meel meelna saar. Dad successful aan nahay mise dad weak aan nahay? Meel uu nagu hagaaga. Soomaalidu waa dad nool, dad aqoon ahaan dhisan, dad magaranaysaa dhaqaale ahaan dhisan, dad siyaasad ahaan dhisan. Ma ujeeda? Kala daadsanaan baa ii muuqata. Midnimo ha la sameeyo, ururo adag ha la dhiso, group adag ha la dhiso oo advocacyga iyo difaaca ummadda Soomaalida qaabilsan. Dad badan oo hadalyaqaana jire, dadkaas has iska soo hormariya, si joogtaana ha loo qabto shir jaraa'id, bannaankana usoo baxa. Yaan la wada gaban ee bannaanka usoo baxa. Ciddii sharci leh oo aan baqayn bannaanka usoo baxdo. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.